Sundus ayaan le gabadhan awowgu ahaa, waa wada hadalnay. Passwordkii akoonkeedii hadda right now ayaan ku wareejiyey.
Finally, gabadhii Sundus ayaan la aheyd oo ninkii Daahir Calasow ahaa akoonkeedii ku wareejiyey, gacanta ka saara. Balse saasay tahay, iyada ilaa hadda sooma hadlin oo way aamusan tahay.
Horta caawa Daahir waa gobonnimo hadlay. Si gobonnimo leh oo sharaf leh buu ku yidhi: "Walaalle, ciwaankaaga igala wareeg."
Daahir Calasow, anaa u tagaaya, anaa u tagaaya Daahir Calasow, laakiin ayagu way ka shalaynayaan caawada. Wallan waa inay ka shaleeyaan.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeenii hadalheynta baraha bulshada. 12-kii saacaan soo dhaafnay qaybtiisii labaad. Ninkii Daahir Calasow ahaa ugu dambeyntii gabadhii Sundus ayaan la ahayd YouTube-keedii gacanta uu ka saaray, walow iyada wax xuga ilaa hadda aanan laga haynin, aynan meel soo fariisan ay dhihin YouTube-kayga Daahir Calasow waa isiiyey. Xalay sidaan wada ogeyn, gabadha Sundus ayaan la ahayd buuqay gashay, guriga Adnay tagday oo waa la shirqoolay, oo waxaa lagu shirqoolay, waxaa la dhahay: "Adnoy, noo imow, YouTube-kaagaan kugu wareejina." Ay Sundusay, "Noo imow, YouTube-kaagaan kugu wareejina." Adnaa dhahayso. Adna markii loo yimaaday gabadhii Daahir Calasow maxkamadiisii iyo live-ka iyo ayba kortabo, Sundus way xanaaqday. Waxay dhahday: "Walaalay, wixiyga anaadan kugu wareejinaya dhahaysay, maxaa keenay in aad hadda aniga aad Daahir Calasow iyo live-kiisa iyo aad igeyso?" Buuqaa meesha ka dhaca sidaad arkayseen, oo dagaalkan ka dhacay, oo Sundus alaabta guriga aadna jijibisay, oo meesha fooda ka dhacday, ay Sundus dhahday saxaafa ay dharbaaxay, saxaafa ay dilay, wax noocaasa ay dhahday. Bal ninkii Daahir Calasow ahaay oo ku wareejiyey gabadhii Sundus ayaan la ahayd YouTube-keedii oo caddeeyey oo soo hadlay iyo muuqaalkiisa isla fiiri doonaa, iyo sidoo kale dadyowga falcelinta ka bixiyey ay sida kale u arkay gabadhii Sundus ayaan la ahayd YouTube-keedii markii lagu wareejiyey ilaa hadda ay hawada ka maqan tahay, ayna soo hadlaynin. Bal muuqaalada uga hadalhaynta badnaa 12-kii saacaan soo dhaafnan isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markii ugu horreysa halkaan aad nagu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan si u gaar. Saaxib yaal, kotob ku nagu tuura. Aad iyo aad umahadsantihiin. Bulaya bal horta ugu horreyn waxaan ku hormari doonaa ninkii Daahir Calasow ahaa hadal jeedinta uu soo jeediyey, maadaama YouTube-kii Sundus waan ku wareejiyey oo dhihi doono. Muuqaalkiisaan isla daawan doonaa. Kadib muuqaalada kale ayaan u gudbi doonaa. Wixii aragtideena dhinaca comedy-ga ayaan iskula wadaagi doonaa. Aan isla daawano.
Sundus ayaan le gabadhan awowgu ahaa, waa wada hadalnay. Passwordkii akoonkeedii hadda right now ayaan ku wareejiyey. Wax yar oo farsamaa oo bedelitaanka akoonka ah yaa mataqaanaa, Ilaahay kuma samadidee jira. Waxaasina saacadaha soo socdo waa la xalinayaa. Wax ay qalad gashay gabar Soomaaliyeed weeye, naag Majeerteen oo Cumar Maxamuud oo Laandheera reer Qalafa weeye. Wax ay dhib gashay iyo wax cuqad loo qabo iyo wax aargoosiyo lagu sameeyaha ma jirto. Rag baa meelaha ka naqnaq lahaa, lix faaltamaynay. Ayaduna waa gabadheennii. Hadday xitaa nacayso, hadday xitaa naga been sheegto, hadday xitaa naga soo xirato, wax dhiba male. Naag reer Qalafo wey. Dad xun oo dhahay waxbaa laiga jeexayaa iyo liis baa iga jeexan iyo waa iska dilaacinayaa iyo waa ka baxa social mediaha iyo raggaasaan la dabaaqtamaynay. Xumaan loo qabo gabadha yartaa ma jirto. Waxaan kaloo arkayay gabdha meesheeda ka shaqayn jira maxkamadda oo maseyrsan, oo gabdhaha ila shaqeeya afka la gelaya. Gabdhaha ila shaqeeya iyagaa meesha maamula, adeer. Gabdhaha ayaa maamula maxkamadda. Maseerka yaan laydinka dareemin. Kuban Soysoy iyo Nataasha iyo Safiyo Cukaashi iyo Yaasmiin iyo Shakiira iyo Ilaahay kuma samadiiday ee Hani For Ever iyo gabdhaha meesha jooga ayagaa maamulaan oon looga daba hadlayn. Sahra UK iyo meeshaan ayagaa meeshaan maamulaan. Haddaa u baahantihiin maxkamadda inaad ku soo laabataan, ayagaa la xiriiraysiin. Haddaa shaqadiina hore u baahantihin kusoo noqotiin, ayagaa la xiriiraysiin. Ayaga day dhahaan waa fasax, fasax. Gabdhaha meesha ka madaxa iga taliya, saa u ogaada. Waxaana weye gabdhaha adduunka dhan ay ka taliyaan. Iska dhaaf maxkamadda xuntaa yartaaho dhuruqa ah. Gabdhaha adduunka oo dhan dumarkaa ka taliya.
Caawa Sundus ayaa la in YouTube-ka lagu wareejiyo baa la rabay, laakiin qorshaha looguma sheegin in Daahir Calasow qolkiisa loogu wareejinayo. Shirqool buu Saxaaf gadhnuun tuuggii iyo tuug kalkaalisadiisii ay dabin bay u dhigeen gabadhii yaray. Caawa faracidiya halkay kaga baxsatay in xataa Saxaaf soo weeraray, guriga kusoo weeraray, xataa live soo gashay, in Adna ay live kasoo daba gashay, livekaas oo in la duubaan rajeynaya, laakiin waa raadinayaa videogaasi. Nin uu ku sheegay Sundus naa video baa lagaa hayaa ee cagadhigo isagoo leeyahay, ee Adna markiiba muud gashay. Intii maqashay baa maqashay. Waxaan rabaa inaan dib inoo celiyo oo horta caawa Daahir waa gobonnimo hadlay, si gobonnimo leh.
Oo sharaf leh buu ku yidhi, "Walaalle, ciwaankaaga igala wareeg." Laakiin gabadha waxaa naxdin ku noqotay arrintaa Daahir heshiisku ma ahayn, oo Daahir waxay ku tiri, "War Daahir, wejigaygu waa kaa, umana diyaarsani inaan kaamirada si toosa usoo fadhiisto. Heshiiskuna ma ahayn inaan adiga live kuula soo fadhiisto. Heshiiska Saxaaf baa ii yeedhay, isagaa tuugoo i dhacay, sidaa darteed wuxuu i dhahay laptopkan ku ag fadhiisinayaa, waxaagaan kugu wareejinaya, laakiin qolkaaga heshiisku ma ahayn." Waa siday afkeeda ka tiri, codka waa idiin sii dayn doonaa. Adigu wax iska qabsi dabadeed gabadhii livekii baa laga dejiyey, maadaamay hadalkaasi ka soo yeedhay. Gabadhii live bay soo furatay kii iyadoo runtii sheegayso adna ay leedahay markaan qolka ay leedahay Sundus, qolka Daahir markaan tegay miyaa adna wejiga ii bedelanaysaa? Adna markaa waxaa lagu soo yirid, Daahir Calasow u geey qofatan, YouTube-ka adiga qaad, halkaas ha la wada tago, ciwaankeeda ha lagu wareejiyo. Adiga adna waxaa iska dhigtaa maadaamaa geemam ciyaartid ood iisoo tuuqsatid, tuug tuug sidii lagu lahaa, maalin walba wejigaaga waa isbedelaya. Sidaa darteed iska dhig qofaanba adiguba kii ciwaanka keeno caawa ammaanta qaado. Laakiin Allah waa xaqsoore, ma ammaan bay qaadanaysaa? Ma tuugba isqariya? Markiiba live adigu inta iska qabsi dabadeed live bay soo furatay gabadhii Sundusahayd, qub iyo qac. Adna waa kasoo daba furatay. Adna livekeedii marka kashif baa ka dhacay, kashifkaasoo ah in nin yiri, "Naayaa Sundusay, soo dhaqaaq, in video laga hayo miyaad ilowsan tahay?" Adduunya aabbaha was taa waxaa iiga daran. Sundusay, hal talaan ku siinaya. Daahir Calasow inuu wax ku siiyo ood qolkiisa tegtid si daacada bay ka tahay. Wuxuu ku yidhi, dadkaa raggaas xifaaltanka nagala dhexeeyay iyo qabiilada gooni baanu ka ahay. Adigu gabadh yar oo Soomaaliyeed oo wanaagsan oo aan wax adeer u ahay baa tahay, iga soo doono si sharaf leh, waxaagii Soomaalida horteed iga qaado. Hadduu ku yidhi, adigoo shaksiya tag Daahir qolkiisa, Daahiro waykan, usoo diyaar garow, soo fadhiiso, isii dhow waxayga. Kadib waanu arkaynaa Daahir inuu ku siiyo iyo inuu kuu diido. Laakiin family tuugo saambuus gan gadhnuun yaa videogay kugu rikaataynayaan muxuu yahay? Hadduu video jirana dee caawa war baa meesha ka soo yeedhay, warkaas noo sheeg. Hadduusan warkaasi jirinna, walaalle, adaa lagaaga fadhiyaa. Horta bal meeshii wixii ka dhacay iyo codadkii aanu dhegaysano.
Waxaa aniga aficiltamaayo ma lahan, ciwaanaa iga maqan, ciwaankaygana waa ogahay. Adnihii Saxaafa afarta kaa saaray meeshaana inay ayaga gacanta iga saaraana u imaaday, uma imaan inaan live soo koro bisle. Waxaa u imaaday Saxaafa, wuxuu idhahay, YouTube-ka kaal gurigeyga aa kugu siinaa, computerkeyga wejigaaga la tusinaa oo ku siinaa uu ii dhehe. Meesha inuu Saxaafa farta iga saaro aa ugu imaade mashruucana haddana ani laysoo geliyey, kaale Saxaaf Daari Calasow inta u imo. Haddana aniga waxaa ku leeyahay waxay waa fakana Saxaafa
Family tuugo iyo saabuus gaanka dadkii
hooyadiis ma dhashay? Ii sheeg hal su'aal iyo jawaab.
سندس، احترام abtiya meesha ku imaad waalid eh.
Daari Calasow anaa u tagaaya, anaa u tagaaya Daari Calasow, laakiin
Ee sug horta, abuuka naga daaya.
Adiga marka aniga aan la hadlay ninka oo wejigayga tusiy, maasaa ila dhaqmaysaa? Ada hadda maasaa ila dhaqmaysaa? Adeer, hadda igeliya dhawaa ceemiya. Hay waay, hadda markii aniga wejiga ninka aad tusiy, aniga wejiga ninka aad tusiyey iyo leefkii ku diiday hay gelisee. Aa manaa dhimanaysa, manaa dhimanaya, wallahi oo bilahi oo talaaya intaa ka xog badan tahay ala arko.
Waa lagu daawanaa, saa u xuntahay waa la ogaanaa, saa u xuntahay waa la ogaanaa. Cid waa cid deera waxa imaadaan, cid deera waxa imaadaan. Haa, waa la isbaranaa baay, kaligaa wax lagu baranaayo. Subxaanaka yaa cadiim, anaa iisoo fakanaysaa ka warama ka bax biliis. Maxaa live-ka u galay kulahaa dadka? Maxaa ii tusay? Ani keligee lahaa cawaada, anina aniga le keligeyga halii arki inaan dulman nahay. Gabadha maanta dhan tuugay, kaali waxaaga qaadaa ku tuugay, ka waran? Saasaa la dhahoyaa. Waa kaay guriga dhanaas isu jijibisa muujeed Ilaahay ogaay aan ku maanta oo dhan waxaa kugu keeni mala khayaan adoo fiyoowa imaada kaali waxaagaa lagu siinaa aan ku dhahay. Almuhiim dadkana way arkayaan, adiga dadkana way arkayaan, waxaa meesha ka socda waa la ogaanaa.
Taleefankayga ma haddana xadeen. Taleefankayga ma haddana xadeen. Taleefankiisiiya.
Taleefonkaa qaada. Ada life ma kaagu jirino.
Taleefankiisiiya.
Ada life ma kaagu jirino taleefon. Maxaa kaaga ogaa ani?
Taleefankayga haddana.
Taleefonkayga.
Ninkaan iga qaaday, wiilkaa iga qaaday. Haa, iga qaaday.
Taleefonkayga. Aaw taleefonkeeda waxay maadeen meelaha ku gagamaysa fiiriya. Cid taleefonkaaga rabta ma lehe.
Taleefankiisiiya.
Taleefonkaaga cid rabta ma lehe.
Taleefankiisa ayaa haysteen.
Inna ilayhi meelahaasi wax ku gamaysay hala fiiriyo balakoonka wax ku gamaysay gabadha. Anaa igu soo tuurtay be.
Waa lagu siinaa.
Aniga igu soo tuurin taleefonkaaga. Maxay igu soo tuurtay?
Adiga jisaaradaa tahay, xaasidadaa tahay. Dadkaa iska dhaadhicinin, dadkaana iska dhaadhicinin.
No, ani jisaar inaa ahayn waa loo jeedaa. Xaasid inaa ahay waa loo jeedaa. Inaa maanta oo dhan arrintaada ku hayn waa loo jeedaa. Waxaa rabtid ku hadal abaa, waxaa rabtid ku hadal.
Inaa haddana igu
Waxay igu soo tuurtay meeshaas eeti.
Inta saasaan ugu soo turtay kursiga.
Haa, kursiga hoostiisa iyo meelahaasaa laga fiir. Waxay igu soo tuurtay, anaa igu soo tuurtay.
Ani cidaa ku dhufanayo mala, maxay igu dhigdhigaysaa? Cidaa ku dhufanayo mala.
Abaayo, anaa ku keenay ah. Anaa ku keenay.
Cidaa ku sameynaya mala.
Anaa ku keenay si ixtiraama kuu keenay, si ixtiraam
Taleefankiisii hayaan meesha ka baxay, taleefankayga la siiyo. Taleefanka iyo YouTube isku dari kari aniga.
Inuu dhacayo buu maleeyahay.
Mar le ka baxay.
Taleefanka anoo rabo inaad si fiican xayga Daar Cali soo wala hadlo oo fadhiisto ee hal mar hawada la iga tuure. Ka waran?
Meeqa sacaa lagu tuugaa Sundus? Ma barrabi inaa aan samayside. Anaaba kuu ooyo gar iyo lugkaa qabtiye. Anaa gar iyo lugkaa qabtiye.
Anaa rabo inaa galo, marka ana rabo inaa galo.
Gabar yahay, tartiib tartiib u hadal baade.
Fiir adeero, markaa rabo inaa galo si fiican oo la hadlo ninkaan. Diyaar ma waheednaa la hadlo. Anoo rabo inaa tartiib oo la hadlo, asigaasaa iyadaasaa ila dhaqantay oo dhahda ninkeedaa dhahaa
MK, soo bax.
Taleefkiisii.
Anaa taleefkaa soo bax.
Haysi
Waa kana taleefkaa soo bax banaanka mo. Waa kana aan ma hayo. Waa kaas taleefkaa soo bax.
Soo bax. Soo saar.
Soo bax. Soo gurigaaga soo bax bas.
Soo bax. Soo.
Jizaaraa taa adiga dadkeena dadka waxyeela war
Hay, hay, hay.
Waxaa arkay rag badan oo dumarka Soomaaliya yasaya oo naag naag ku haya. Waryaa, hooyadu waa lama huraan. Marka laga hadlaayo qiimaha hooyada ay leedahay, maxaa la dalkeenna hooyo, dalkeenna aabba ma la yidhahdaa? Maya. Dalkeenna hooyo aye, afkeenna aabba maa la dhahaa? Maya. Afkeenna hooyo. Taasi waxay ka turjumaysaa qiimuhu ay gabdhaha ku fadhiyaan bay ka turjumaysaa. Hooyadu waa lama huraan. Shaqada ay haysan rag uma qaban karaan. Maseerkaa la joojiyo. Maxkamaddana gabdhaha maamula haddaa idin sheegaa, odaguna gabdhuhu maqlaa. Haddaa meesha ka shaqayn jirta u xiistay ha masayrin. Safiyo Cukaash dhunko dheh, Queen Sosey, Natasha, Yasmin Yaska, Hani For Effort, Shakira, Ayaan Dior, shumi shumi, dhunko dhunko, gabdhaha xabad xabad u dhunko kul waxa meesha saaran. Hani For Effort, abbaayoy, odaga iga maslaxa, waa u xiisay meeshii, waana maseersanaha dheh, way ku xalinayaan meesha. Saare UK iyo Natasha iyo Hani Gorod iyo Yasmin Yaaska iyo Ayaan Diyoor iyo Mune Maxamed iyo Shakira iyo gabdhaha quruxda badana maxkamaddan maamula. Maxkamaddaa arkaysid iyo Angel Byhart iyo Makii iyo Ayaan Badan iyo Ayaan Awaare iyo gabdhahana meesha awood ka leh ayaga weeye ayaga. Ha Ebyankey iyo aa u tegaysaa. Gabdhahan waa birsisaar habarta iyo
Laakiin midaan idiin sheegaa, still aniga Labada dhinac, laakiin Sundus ilaa hadda dad eedeynaya ujeeda commentiyada. Sundus way ila saxsan tahay. Sundus sababta ay igula saxsan tahay waxay tahay, Sundus gabar maskiino qof la dhahay waxaagaan ku siinaa gurigimow, haddana arrin usan raali keen aa ku samaysid, wuxuu fiirsanaa dantiisa, wuxuu isleeyahay qofkan waxaaga ha ku sii isdhaafi, liveka Daahir Calasow iska kor. Gabadhi fiiri eewowday oo live aysan rabin oo waxaan mar horay qaadan lahayd haddii liveka Daahir Calasow rabta inay korto. Ma fahantay? Liveka Daahir Calasow way kortay, guriga waa tagtay, alaabaha jijibiso, wax ha tuutuurto. Gabadhan siyaasada lala damacsanaay, siyaasadda lala damacsanaana waxay ahayd sidaan aniga ka dareemay in laga xanaajiyo, ay fardi baxdo. Sundus way fufududahay, aniga saa ka arkay ba, laakiin in laga xanaajiyo, dadka lagu ceebeeyo, la bahdilo aa la rabay. Intina waa lagu sameeyey. Liveka Daahir Calasow waa la keenay, waxeeda lama siinin, waa laga galay, waa lagu dheedheelay. Gurigii adnaa la keenay, alaabtay jijibisay, fiiruyaal leefafaa laga duuduubtay. Haddeenuu sheegaysa adnada naagii naagay isla yihiin, alaabteeda markay ka jibinayso haddeen u sheegaysa mee ka tunto, mee tunto, mee tunto. Naaga kalaa guriga joogeenoo adna saaxiiba aya, mise naaga kalaa meesha ka cabaadaya, mee tunto. Aqliga ha shaqeeyo, aqliga ha shaqeeyo. Mee tumaan, waxba lama yeelin. Gabadha maantana waa iska farti bixaysa. Waa loogu talagalay gabadha, waa loogu talagalay in ummadda lagu ceebeeyo, laga dhigo qof fudfudud. Qol hadda reerkeeda waa lagu diray oo Majeerteen. Aniga dee qabiil qabiil baasha u jeeday, dee been been fiican mugta. Waa lagu diray. Sababta loogu diray waxay tahay qolka Daari Calis waa tegin, hadda way tagtay, waa la ceebiyey, reerkeeda dhan way kasoo horjeesteen. Hadda qof walba beryuu ka yahay gabadhii, banaanay soo istaagsadeen hadda meeshii la rabeen ee la heleen. Walaahi Sundus meeshii laga rabay hadday istaagtay in familkeeda lagu diro iyo tolkeeda oo shalay celcelinayo, dhahay qolkaas ha tegin, meeshaas ha yeelin baba, maadaama ay hareer bartay. Wiilal badan oo dhahayaan ujeeday xaniyo iguma yaalo. Mid wuxuu yiri siilaa iga jeexan. Rag badan way cadeemadeen, kuwo badan maanta siilaa ka wada jeexmay. Siilkan ceebta laga dhigayaan fahmi waay. Nacalaa sinjiidiin ku taal, qof walba meeshuu kasoo baxa waay. Naagaa ahay, naag naagtan ku dhashay maahano. Yaa af Soomaali ku baray inay hadash? Yaa ku baray? Nin runtaa laisku sheega dee. Kelmadii naagaaba ka dhigteen wax laisku caacaayabe. Aa iga jeexan, aa igu yaalo, kaa ka soo baxda waay. Sharafuuna leeyahay abti. Kaa guursanayso lacag aa ka bixinaysa waa lacag abti. Xoolaha saan dhahday markano aa ka dhiibay bilaa baryo. Markii lagu nacanay qaf aa lagu leeyahay dhiladii ku dhashoos madafakar qiimuu leeyahay. Xaniyaa igu jaalo baba, xaniyaa faa'iiduu leeyahay maxay tahay? Hadda runtaa laisku sheegay, xaniyaa faa'iiduu leeyahay maxay tahay? Wallahi dee runaad fiicna dee. Gabar iyo wiil markii la dhaho, gabdhaha sharaf badan waxa ku yaalo, gabar waxay ku yaala inay ku faanto waaybo. Naag shafle iyo xabadle inay dhahdo waaybo, saas xabadka u taagan yahay, waxeeda adaa u baahan u dhareerayo, kan loo oynayo waay madafakar. Abayo, abayo, hal mar igu aadiro, hal mar tusino, kaa la oynayso, la jaraynayso waa Telegramka lagaa soo qarxinayo. Oday weyn oo 60 jira arkay dhareerayo. Waxaan aan maalin kasta isku cayno, wallahi waa u fiirsaday maskaxdeeda markaa ka shaqaysay. Naagaa tahay, naagta dhanaan qiimeeyey, hooyo waaye. Anagan dhasheef Soomaaliyan bar wayna soo koris, way nagu soo tiiritaa, kasoo gudub, maalaa laga bixiyaa, sharaf way tahay, guri dhanay cisadiisa tahay, karaamo dhan waay. Nin muxuu yahay? Bakti waaye, tuug waaye, ee dhalo waaye, bastard waaye, cabtooy waaye.